Waxa magaca guudiyo meyrsaday aqoontii mid kaleeta maahee meel kale anoon dayin, Cumar binu Cabdicasiis weeye loo maqsuudaha.
Halkan waa iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, gaar ahaan laanta Bilan. Waxaana iskuulka Cumar bin Cabdicasiis uu ka mid yahay iskuulladii ugu horreeyey ee laga aasaaso degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud. Sanadkan iskuulka Cumar bin Cabdicasiis waxaa ka qalin beddelanaya dafcaddii 15aad oo ka baxda tan iyo intii uu aasaasnaa dugsiga Cumar bin Cabdicasiis ee degmada Guriceel. Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen dafcaddii 15aad ee ka baxda dugsiga Cumar bin Cabdicasiis, gaar ahaan laanta Bilan ee iskuulka uu ku leeyahay degmada Guriceel, ayaa munaasabaddaas waxay maanta ka dhacday xarunta iskuulka uu ku leeyahay degmada. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Guriceel, maamulaadka jaamacadaha ku yaala degmada Guriceel, Plasma, Somofil, Golden iyo sidoo kale Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee macallimiinta, ardayda, maamulka iskuulka iyo sidoo kale qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga Cumar bin Cabdicasiis iyo sidoo kale waalidiinta ardayda maanta qalin beddelanayey. Jaamacadda Plasma oo ka mida jaamacadaha ugu saamaynta badan degmada Guriceel, kana mida jaamacadihii lagu bilaabay degmadan, ayaa maamulkeedu waxay ahaayeen iyagu kuwii soo qabanqaabiyey munaasabaddan ardayda iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, gaar ahaan dafcadda 15aadna kala qayb qaatay sidii munaasabaddaani ay si habsami u socod leh ay halkaani uga qabsoomi laheed. Ugu horrayn waxaa munaasabaddan daafuray maamula ku-xigeenka iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, Macallin Axmed Cali Cabdi, oo marka koowaad ardayda hambalya u diray.
Iskuulka Cumar bin Cabdicasiis waa iskuulkii ugu horreeyey ee laga furay degmada Guriceel kadib maaragta burburkii dowladdii dhexe. Waa iskuul soo saaray dad badan oo maaragtay bulshada qiimo ugu fadhiya, heerarka kala duwan ee bulshadana ku jira. Wixii aqoona hore aan kugu soo shubnay adinkaa laydinka rabaa maaragta marka haddii Ilaahay idmo inaa aqoontii laydinku shubay aada soo saartaan.
Waxaa halkan khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a ardayda qalin beddelanaya, iyaga oo sidoo kale khudbado dhiirigelinno ah halkan ka soo jeediyey ardaydu.
Muhiimadda maansada haddii aan mar kala dayo, micnaheeda guudiyo mid mid aan u kala dhigo, iskool magaca guudiyo maaddo waa ka siman yahay, laakiin maamulkiisiyo macallimiintu kala duwan. Magaalkaynu joognaa waxa magaca guudiyo meyrsaday aqoontii mid kaleeta maahee meel kale anoon dayin, Cumar binu Cabdicasiis weeye loo maqsuudaha.
Maskaxdiiyo naftoo kuu tashtoo maqano kaa yeelay, midka hadal murtila kugu yiraa macallin weeyaane. Afartaa maadii dulucda iyo marin tusaaleed leh, afar kalena aan soo mariyo. Mahad Ilaahay, mahad oo dhan mowlaha iskale koonka maamule eh. Marka xigana mahad iyo amaal macallimiinteenna maskaxdeenna kuwii koriyey magaca noo yeelay. Mar kale, mar kale iyo mar kale mahadi hayn gaarto. Adinkana markiiniya haray sacab ku maamuusa, adinkana markiiniya haray sacab ku maamuusa.
Wuxuu wari Abwaan Xasan Dhuxul Absaalax: yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meydya, fudaydkuna adoo dagan magacaada yuudina, ha yeeshee duntaadii inaad tahay qof daacada, adigoon ka daalayn dadka kale ka dhaadhici dabcigaadu kaa tahay ha ku sheego dabada. Marka inkastoonaan waqti badan aanan haysan, haddana ay ahaa lahayd inaan waqti badan helno, idinin wada dardaarano, oon waqtigaani waqti badan aan isu helno. Maamulayaal badan, arday badan inay wada sugayaan dhammaantood, sidoo kale ayna sugayaan maamulayaasha jaamacadaha iyo mar sharaf kale iyo waalidiin badan ayna sugayaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa insha Allah haddii Alla idmo, imtixaankana Allah noo fududeeyo, umuurahana Allah noo wada taysiiriyo, adinkana Allah idinka dhigo kuwii waanada ku camal fala.
Dhanka kale, qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiga Cumar bin Cabdicasiis oo halkan ka hadlay ee ardayda hambalyo u diray, waxayna sidoo kale rajeeyeen inay natiijo wanaagsan ka keeni doonaan imtixaanka qaranka.
Marka koowaad waxaan hambalya leeyahay dufcadda 15aad ee dugsiga Cumar bin Cabdilcasiis oo nasiibku siiyey ama wakhtigu siiyey, Allana u fududeeyey subxaanahu wa tacaala inay soo gaaraan halkan maanta ay joogaan, oo ah meel qof walba uu ku taamayay inuu gaaro, laakiin dad badan aysan u suurtogelin, sababtuba waxay doonto ha noqoto. Waxaa suurtagala dadka qaar in jaabku u awoodi waayey oo duruufo dhaqaale reebeen. Dadka qaar waxaa suurtagala intii Allaba u timid oy halkaa ku hareen.
Dadka qaar waxaa suurtagala in shaydaan duufsaday oo dusha kala baxay. Intaas oo sababood iyo kuwo badan oo sii wehli kara ayaa suurtagala inay uga hareen. Aan Alle uga mahad celinno inuu noo suurtogeliya halkan maanta inaan soo gaarno. Waa dufcadda 15aad ee dugsiga Cumar bin Cabdicasiis. Qodobka labaad oo dardaaranka haddaan u gudbo, dufcadda 15aadee, dabcan waxaa la yidhaahdaa markii dhulka magaalo xeebaha la joogo, qofku markuu badda yimaado intaanu biyaha dhex gelin ka hor, marka hore luguhu qoystaa. Waxaan idin leeyahay lugaha qoysateen maanta, ha lugihii ayaad qoysateen, dabaashii waa idin dhiman tahay, ha biyihii dhexgalkoodii waa idin dhiman yahay, shaqo badana idin sugaysa, u diyaar garooba. Marka miyiga la joogo waxaa jira dhaqan kale oo la yaqaano oo ah qofka xoolaha raba inuu raaco subaxdii ayaga ma dabagalo, gurigu ku haraa, wuu sii qureecdaa, qureecuu diyaarsadaa, qof kale ayaa raaca oo ka soo laabta. Hadda waxaad tihiin qofkii qureecanayay, waad qureecateenoo xoola raaciddii u diyaar garooba.
Ma jirin cid talana siisa oo tidhaahda waddadaan raac iyo halkaan raac. Ardayga marka waxyaabaha oo la kulmi kara waxaa ka mid a kuliyaduu bilaabaya, kuliyadda markuu meel dhex marsiinayo inta u begi waayo mid kale bilaabaya, ayadii haddana waxaa laga yaabaa inuu u begi waayo mid kale uu bilaabo. Inaysan marka taas adiga kugu dhicin oo maalinkii aad dugsi sare intaad ka baxdo arday qualified aad noqoto, aad subsato, waa inaad qorshahaaga koowaad aad ku darsataa wixii aad ku fiicneed, number 1 priority kuulaha. Haddaad weyso wixii labaad ee priority-ga labaad kuu leh, haddaad weyso wixii saddexaad ee ku ah. Intaasi waa dardaarankayga guud. Waxa labaad oo usoo jeesanay waxay tahay inaan idhaahdo halmbalyo imtixaanka qaranka, Allah idinku guuleeyo. Deegaanka iyo dadkaba inaad wax ku soo kordhisaan ayaa laidinkaga baahan yahay. Ardayda idinka dambaysa inaad tale iyo tusaale u noqotaan laidinkaga baahan yahay. Insha Allah maalin nuur leh, waqti nuur leh, adinkoo wada guulaysataan ayaa rajaynaya. Asalaamullahi calaykum.
Waxaa ku sugayo cilmi oo ah min almahdi ila alluxdiya, oo ah cilmu shareecaad ku meel ku taalo ilaa aad ka dhimata, dhalasho laga bilaabo ilaa dhimashana ku sugi doonto oo aadan ka weynaan doonin. Rasuulku waata xikmaddii ahayd sadeed sideed kama dhergaanay tiri carabtu, mase xikmadda asarka sideeddaas. Marka waxaan ka xasuustaa caalimku cilmi kuma dherga waay, ardaduna mandar kama dhergto, aluntha min addakar saasay dhahaan. Marka waxaan ani aad iyo aad u codsanayaa hadalka macallimiinta kolleyba anigoo ku hadlayo la iisoo istaajiyeyna aan leenahay waxbarashadii ma dhammaanin, wax badana idin dhiman.
Dhanka kale, intii munaasabadani ay socotay waxaa halkan ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu qalin beddelanayeen, iyagoo ubadkooda ugu hambaliyeeyey guushan ay sannado kadib soo gaareen, iyagoo sidoo kale sheegay in ay iyaguna guul u rajaynayaan ardayda kadib imtixaanka qaranka ee ay dhowaan geli doonaan.
Waa hayaan dheer oo la soo galay oo loo diyaargaroobay carruurta iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo wasaaradeenna waxbarashada dhammaan. Marka Ilaaha nagu guuleeyey. Waxaan u malaynayaa iskuulkan wuxuu geliyey juhdi badan, ma taqaannaa, iyo diyaargaroow inuu kiciyo jiil aqoon leh, waxbarasho iyo ku midaysan tababar wanaagsan xag diineed iyo mid maadi intaba. Alxamdulilaah, haddaan waalidiinta nahay waxaan ku qabnaa caruurtanada iyo iskuulkanagaba kalsooni badan. Insha Allah hayaankeenni waxaan dhihi karnaa waa ku guulaysanay. Waa mahadsantihiin.
Intii munaasabadani socotay sidoo kale waxaa halkaani ka hadlay qaar ka mid ah maamulaadka jaamacadaha ku yaalla degmada oo dhammaantood halkaani qayb ka ahaa mas'uuliyiintii lagu casuumay munaasabaddan.
15 dufcadood, 14 dufcadood baa idinka horreysay. 14-kaa dufcadood waddadii ay faleen waxaa laga rabaa inaad sii qurxisaan si ay ardayda kale idinka dambaysan ay ugu sii dhiiradaan. Run ahaantiina waxbarashadaadana ka harina. Waalid iyo macallin baa juhdi idin soo geliyey, waalidkaa iyo macallimiinta juhdi idiin soo geliyey. Run ahaantii inaadan ku dheelina qalbigooda iyo maskaxdooda aad ilaalisaan. Macallin kasta wuxuu jecel yahay ardaygii uu wax soo baray oo meel ka soo baxay, bulshada qayb weyna ka ah. Intaa markaa iskuulka uga soo gudbo iyo ardayda, run ahaantii waxaan rabaa duco inaa idinku daro ah waxaa geli doontaan imtixaankii dooliga ahaa ama shahaadiga. Marka ugu horreysa inuu Ilaahay idin fududeeyo.
Waxaan kula dardaarmayaa ardayda marka daraasada ay bilaabanayso inay la bilaabaan akhrinta daraasada iyo muraajacada.
Iyo dhigaal fara badan inay sameeyaan oo dardaaran guud. Qaybta labaad aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye ardayda sharafta leh ee maanta laga macsalaameynaayo Cumar bin Cabdicasiis, juhdi fara badanna soo geliyey heerka waxbarashada, inaan u duceyno aan idhaahno Ilaahay ha idiin fududeeyo juhdigii intaasoo sana a soo wadeen, inta yar ayaa ka hartay oo ah tartankaas aad la galaysaan 30,000 ee arday, inuu Ilaahay idinku guuleeyo oo si fudud aada u guulaysataan dhammaantiin.
20 sano ka hor waxaan la dagaalamaynay dugsiga sare, waana ku guulaysanay. 2008-dii ayaa laga furay fasalkii ugu horreeyey ee dugsi sare ah degmada Gurceel Siyaad Barre kabacdi. Laakiin fasalkaasu ma uusan ahayn fasal form 1 ka bilaabaya, wuxuu ahaa fasal ka soo qaxay dagaalkii Muqdisho oo laga ankumay halkan, laisku aruurshay, kadibna macallin loo raadshay. Form 2 ayuu ka bilaabay oo xilligaas u dhigmay form 3, maadaama manhaj kala duwan la isticmaalayay. Waxay qalin jibiyeen dafcadii ugu horreeyday ee dugsi sare ka qalin jibisa Gurceel 2009-kii. Haddii marka aad tidhaahdo 20 sano ka horaa jaamacada Gurceel looga soo baxayay, dugsigii sare ugu horreeyaaba wuxuu qalin jibiyey 2010-kii. Marka taarikhdu iska khilaafaysaa, akhyaare. Marka saas taarikhda loo ogaado. Waan ku faraxsanahay dagaalkii guddigaas xilligaas soo bilaabay maanta inuu marayo in jaamacadihii ugu waaweynaay ee Muqdisho ay soo haweystaan si ay u sii maalgashtaan, deegaankana ay u sii horumariyaan.
Waqtiga haysataan aa isku diyaarisaan. Waxaa la yidhahdaa qofka isaga oo deg deg ku jira go'aan qaata ama asbuuca u dambaysaa wax xifdi doontaa ama waxaa heli doontaa qishi waxaa la mid ah. Ha ku tashanina ee isdiyaariya waqtigaa haysataan, waqtigaas dheeriga ah oo idinku filan oo muraajaca idinkugu filan. Wixii aad ka gaabiseen ama idinku adagna aad u heli kartaan meel aad ka caawisaan ama maamul iyo macallimiin. Marka arrintaas waxay tahay mustaqbalkiina qayb ka mid ah oo qofkii kaas ku baasana hadduu aakhira u shaqaysto adduunka insha Allah meel fiican ka gaari doono, hadduu kaas ku dhacana maaragtay ay gaab weyn ku noqon doonto. Marka Ilaahay ha idin baasiyo, idinkuna waxaa laydinka rabaa dadaal dheeriya inaad muujisaan.
Waxbarashada jaamacadaha magaalada yaallo maaragtay ahay ay dhigtaan oo aysan magaalada ka hajirin. Runtii aniga Cabdinaasir ahaan waxaan ka mid ahay ardayda deegaanka wax ku baratay. Waxaan ka mid ahay ubixii ay soo saartay jaamacadda Plasma ee degmada Gurceel. Sidaa ogtihiinna, qofka magaalada Gurceel wax ku barta iyo qofka Xamar waxbarasho u aada way kala fursad fiican yihiin. Waxaad og tihiin ood soo daraasayn kartaan dhammaan ardayda deegaanka wax ka barata inay yihiin dad shaqeeyo oo magaalada ka shaqeeyo. Waxaa arkaysaa qof jaamacad soo dhameeyey oo Muqdisho aaday ee soo laabtay ee magaaladii jooga ee baagamuuddo ah. Waxaad kaloo arkaysaa arday magaalada Gurceel joogo oo semester 1 ama semester 2 ah ee shaqaysto, deegaankiisa joogo, wax ka maqan aysan jirin, guriga hooyadiisna joogo. Runtii waxaan idinku dhiirigelinayaa arrinka noocaas oo kale ah in adinkana aad samaydaan, maaragtay ahay magaalada aadnan ka haajirin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ustaad Doctor Axmed Muxudiin Hiraabe oo ah maamulka guud ee jaamacadda Plasma.
Magacaygu waa Cabdideeq Maxamed Faarax. Waxaa ka mid ahay ardayda wax ku baratay deegaanka. Shalay sidiinoo kale ayaan waxa waaye u fadhiyey oo aan qalin jebinayey oo dad jaamacada ka socdaan ay igala soo qaybgelayaan. Maantay marka deegaankaygii oo arday ka qalin jebinayaan inaan ka soo qayb galo aad bay farxad iigu tahay. Waxaan leeyahay mar walba guuleysta. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago iskuulka iyo maamulka, si gooniya iskoolka Cumar bin Cabdicasiis oo la garan og yahay kaalinta mugga leh ee uu ka qaatay tacliinta gobolka, gaar ahaan degmada. Waxaan rabaa si gooniya maamulka iyo macallimiinta inaan idhaahdo dadaalkii aada wadeen sii labalaaba, annaguna waa inku garab taagannahay.
Intii munaasabaddu ay socotay sidoo kale waxaa halkaani ka hadlay qaar ka mida bahda waxbarashada degmada, ugu horreeya Cabdulaahi Cali Cabdulle, Cabdulaahi Wadani, oo ka mida wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan xubnaha degmada Guriceel.
Mustaqbalka cunuga aa dhali doonto wuxuu ku jiraa gacantaada. Isku day, isku taxliili maanta inaad mustaqbalkaas meel fiican ka geysid. Isku day inaad u diyaar garowdid imtixaan Kaala dhexeeya intaasoo kun oo qof oo qof waliba imtixaankaas waxyaabaha uu imtixaanaadka kaga duwan yahay waxaa ka mid a macallin aadan aqoonaa imtixaanka diyaarin doona. Imtixaanka waxaa sixi doona macallin aadan aqoon. Waxaa imtixaanka sixi doona macallin haddaad cunugiisa tahay oo aabbaha uu yahay xitaa aan aqoonin qofka imtixaankiisa uu saxayo qofka uu yahay. Waxaa imtixaankaaga loo gey doona, alanleysgaray doona qof adigu aadan aqoonin, ayaguna aan ku aqoonin. Waxaa laastiga soo bixi doona go'aan geesinimo leh oo qofkii isagu isku tashanayey waxna dhiganayey uu qaadan karo.
Markii la gaaro jaamacadaha, waxaan rajaynayaa sida aad hadda iskuulkaba halkaa uga dhammaydeen si lamid a, bacdamaa waxbarashadii sare naloo keenay oo jaamacadihii hadda ay ku sugan yihiin, xafladdan ay ku sugan yihiin, deegaankan ay ku yaalaan, waxaan rajaynaya inaad deegaanka waxbarashada kasii wada doontaan, ayadana halkaas aad kasii ambaqaadi doontaan geediga labaad ee waxbarashada. Waxaan idiin rajaynaynaa guul haddii Ilahay idmana imtixaankan natiijo wanaagsan aan idiin rajaynaynaa. Waxaan idin leenahay diyaar garoow wacan, imtixaanka u diyaar garooba, akhriskiisa u diyaar garooba. Wax kasta oo ku daahinaya ama waktigaada cunaya oo maxaa la yidhahdaa kaa weecinaya waddadii aad ku guulaysan lahayd ka leexo. Buuggaada iyo akhriskaada iyo tiimka waxay sa akhrisanaysaan keliya la saaxiib inta yar ee kaaga dhiman imtixaanka intaad gelayso.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel Shaafici Jaamac Cabdi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadani qaybta ka ahaa ayaa isna ugu dambayn munaasabadani ka hadlay.
Waxaan rabaa marka gebagabadii ardada sharafta leh ee saakay ka qalin jabisay dugsiga sare, kuwa kaalmaha ugu sarreeya ah, saddex arday oo ka mid ah inaan ballan qaado waxbarashadoodii milxada. Waxaan rajaynaya insha Allahu inaad dadaal fiican samaysaan. Miday noqon doonaan lama yaqaano, imtixaankay isku kala saari doonaan. Qof walbuu dadaal sida aad isku soo kala saartaan oo dhibcaha u kala heshaan unbaad u kala heli doontaan insha Allahuna. Waxaan rajaynayaa saddexdaas arday haddii xiriirkeyga waxoogaa dhib bato shaqaan iskaga jiro, nin la yidhahdo Doctor Shaafici oo ka socda jaamacadda Summerfield ayaa wakiil iiga ah.